Dhowr milyan oo rag iyo dumarba leh oo geesiyaala. Markii laynoo taag waayey, Ingiriis cirka ayuu inaga weeraray dhowr iyo 20 sannadood markaynu la dagaalamaynay. Dhowr iyo 50-ka dowladood ee Afrikaanka waxaynu nahay qoladii ugu horraysay diyaarad lagula dagaalamo. Waxaynu u dagaalamaynay calanka iyo muxuu ahaayey diinteenna iyo dalkeenna. Waxaynu ka difaacaynay cid kasta oo inagu soo xadgudubta. Waxaa ka hadhay dadkii dagaalada galay ee Dhulbahanta ee malaayiinka ahaa. Markii dambe ee la tira koobay, marka laga reebo agoonta iyo maatada, 400 oo qoys baa laga helay tirakoob Hawd iyo Nugaal markii laysu geeyey. Intii kale waxay u dhimatay gobonnimo doon. Maantana waxaynu ku hellay, waynu isla ognahadoo idinka sheekayn maayo, laakiin waxaynu nahay dadka noocaas ee 100-ka sannadood ka hor gobonnimada raadinaya. Maasha Allah, maanta maalinaynu uga dhownahay xagga dowladnimo ma jirto. Ilaahay haynoo barakeeyo, Ilaahay haynoo barakeeyo. Intaa waxaan ku darayaa laba qodob oo keliya baan ku darayaa. Waxaan ku odhanayaa qoladaa galbeed inaga xigta ee Isaaq, cayna maaha, habaarna maaha. Waxa la yidhi nin baa weli looga taag waayo oo yidhi waa soo eegayaa, wara soo eegina iska joog baa la yidhi. Wuu diiday, waa daawanayaa buu yidhi. Markuu isdul taagay ayuu webigii ku dhacay. Dabaasha ma yaqaano, webigiina waa qaaba. Wuxuu yaqaanaa luuqadaha lagula hadlo bini'aadan. Waxaa la yidhi ilaa 100 af buu ku hadlay isagoo biyihii sitaan oo uu leeyahay war biyaha layga reebo. Waa loo tegi waayey, ile webi cidina isku tuuri mayse. Nin baa isa soo dultaago oo wuxuu yidhi war inantooda wasahan intaasuu afa baranayey muxuu u baran waayey dabaasha iyada anfici lahayd. Waxaan leeyahay Muuse, Muusow, intaad baranaysay xaasidnimada, isku dirka, colaadda Soomaaliyeed iyo reer hebel bayna dilay iyo gaar baynu isu taagaynaa, waxay ahayd inaad barato dalku wuu burburo, wuu wada burburaye. Haddii Alla gacanta kuu geliyey inaad ka bilowdo dadku aad heshiisiiso, dowladnimo aad doonato, dalka oo aad beerto, dhulka oo aad ka soo.
Waxa weeye marka ugu horraysa waxaan salaamayaa muslimiintu meelay joogto, sinjiyadda doonta ay leedahay, meesh kastoo ay ku nooshahay, wax allaale wixii muslimiina baan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye halka kan waxaanu ka soo dhoweyn ka soo soo aan waxa weeye sacabtunkayaga iyo durbaankayaga halkan ka socdaa wuxuu yahay waxa weeye waa farxad ku saabsan waxa weeye SSC Khaatumo sida loo oggolaaday. Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay baa mahadle marka koowaad. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Soomaaliyeed Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaarihiisa. Marka labaad waxaanu u mahad celinaynaa SSC Khaatumo, jamaahiirta, xilkay doonaan ha hayeen, maqaankay doonaan ha joogeen. Waan salaamayaa, salaanta islaamkaana ku salaamay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa halka inaan uga faa'iidaysto waxaan la ilaawi karin markii cadowga rajiimka ahi uu helay ee Muuse Biixi ee uu bartilmaameedsaday hooyooyinka, culima awdiinka, waxa weye waxgaradka, aqoon-yahanada uu damcay uu doonay dhiiggooda inuu ka baayac mushtaro. Halgankii aanu gallay waxaa naga taageeray kow Puntland, walaalaha iyo Puntland. Aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa, waanu soo dhowaynaynaa, waanu soo dhowaynaynaa. Waxaa la yidhi, waxaa Soomaalida ku maahmaadaa laba dhaxal isku raacday maxaad isugu dhaamiseen lama yidhaahdo. Dhiigga iyo wada dhalashadaa noo keenay, waana ku mahadsan yihiin, maasha Allah. Waxa weeye madaxweyne Deni, waxa weeye ra'iisul wasaaraha ninka la yidhaahdo Axmed Karaash, waa u mahad celinaynaa. Waxaanu soo dhowaynaynaa madaxweynaha SSC Khaatumo.
Cabdiqaadir baanu aad iyo aad u soo dhowaynaynaa. Nimanka Isaaq waxaanu leenahay, nin baa waxaa la yidhi arday Qur'aan u dhigi jiray oo markaasuu wuxuu yidhi alif wax ma leh. Dabeedna alif la kor dhaweeyey buu isku xejiyey, labadaas isku xejiyey. Dabeedna wuxuu shiikhow alif wax ma leh iyo waxbuu leeyahay, labadaba adaa laga haya. Colaadaad u socabtumaysaana waa arkaa, dad nabad doonayana waa idinka arkaaye. Somaliland idinka waxaan idin leeyahay dhinac isugu luga duwada, ama colaad la kaalaya ama nabad la kaalaya, labadaba waa idin haynaa. Iyadana saasaan leeyahay. Halkaasaan kaga ambabaxayaa.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen. Inagu soo biir oo asxaabteena ka mid noqo, subscribe-tana daawadayna sii fadlan, gambaleelkana furo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeya ee warbixinadeena hela. Wararkan aan idiin wado way isugu jiraan, balse waxaan ku bilaabi doonaa Siciid Deni oo qodobada ay isku hayaan federaalka banaanka soo dhigay, diideyna go'aanadii madasha, fariin u diray Axmed Madoobe, xildhibaanada beeshiisa iyo Xamse Aar. Waa qodob xasaasi ah oo dhinacyo badan taabanaya, fadlan ila soco ilaa iyo dhammaadka. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa ku biiriyey codkiisa siyaasadeed mowqifyadii adkaa ay qaateen hogaamiyaasha diidan damaca dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku wajahan wax ka beddelka dastuurka, haykalka dowladnimo iyo arrimaha geedi socodka dalka. Wuxuuna istaagay ama wuxuuna markaasi ku dhawaaqay go'aanadii ay ku dhawaaqeen madaxda kale ee Soomaalida oo aysan ku jirin kuwa hadda xukunka jooga. Deni wuxuu ka digay in dowladnimada la fool xumeeyo, wax ka beddel kasta oo la gaaraya lagana sameynayo arrimaha geedi socodka siyaasadda. Waxa uu sheegay inay u baahan tahay wadar ogol siyaasadeed oo aysan cid keliya go'aan iska gaari karin. Sababta maqnaanshaha shirka madasha wadatashiga qaran ee ay maamulkiisa kaga maqan yihiin ayuu sidoo kale ka hadlay. Puntland waxay sheegtay wax ka beddelka haykalka dowladnimo iyo dastuurkaba ay tahay shaqo la yaqaana halka loo marayo iyo cidda qabanaysa, balse aysan madasha wadatashiga qaran ay ku midaysan yihiin madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu aysan ahayn madal go'aanada awooddaas u leh inay iska gaarto waxna ka beddesho. Deni oo u muuqday inuu la hadlayay Axmed Madoobe, Xamse iyo xildhibaanada kale ee ay saami qaybsiga wadaagaan ayaa tilmaamay in loo baahan yahay kafiirsi dheeraad ah halka laga eegi lahaa wax yar oo kooban oo dhammaanaya. Tallaabadaasna waxaa loo arkaa in Puntland ay dirayso fariin ah: ogaada, waa arrin masiiri ah ee ma aha kala tagsanaan siyaasadeed waxa loo sameynayo. Wararka qaar ama dadka qaar oo faaleynaya qodobkan ayaa sheegaya in Deni isku cimaamaday inuu foolaad u yahay siyaasiyiinta deegaankiisa ee hadda saaxadda joogta. Puntland digniinteeda ku aadan halis weyn oo dhaawacaysa midnimada dalka oo ah taas oo haddaba iminka taagan, waxayna sheegtay inay keeni karto arrintaas oo dhabaha u furaysa wax ka beddelka dastuurka oo kooxo gaar ah ay iska samaystaan, gaar ahaana qodobada haykalka dowladnimada, saami qaybsiga xilalka sare, xisbiyada siyaasadda iyo ka qaybgalka doorashooyinka la xiriira ay si cad u sheegtay inaysan aqbalaynin dhankooda. Puntland waxay mar kale sheegtay in 10 qodob ay isku hayaan dowladda federaaliga ah, dhankeeda ay diyaar u tahay inay toos wadaxaajood uga gasho heer federaal ah, balse ay la timaado dhanka Muqdisho go'aano ku dhac leh oo qodobadan heshiiskooda soo dhoweyn karaa. Geedi socodka dhammaystirka kumeelgaarka dastuurkiisa, qaybsiga awoodaha dowladnimada, la wadaagidda ama wadaagga kheyraadka iyo deeqaha caalamiga ah, qaab dhismeedka garsoorka, maamulka dakhliga iyo maaliyadda dalka, qadiyadda gobollada waqooyi ee Somaliland, maqaamka caasimadda Muqdisho, diyaarinta hirgelinta shuruucda iyo xeerarka federaalka, hirgelinta doorasho dimuqraadi ah iyo dhismaha ciidanka qaran ayay Puntland ku sheegtay waxyaabaha ay isku hayaan dowladda federaaliga. Puntland 10-ka qodob ayay sheegtay inay taagneyd 15-kii sane ee lasoo dhaafay, mana jiro wax horumar ah oo laga sameeyey sida muuqata. Mar kale Xasan Sheekh oo ku jira muddaxileedkiisii labaad ayaa wajahaya Puntland oo ishaynin. Aaggan Xasan Sheekh waxay u ahayd guulo muhiim ah markii uu ku jiray loolankii kursi raadinta ee sanad ka hor. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya ayaa isla wadiiqada Puntland qaaday toddobaadkii hore, waxayna sheegtay in loo baahan yahay wadatashi dhammaystiran iyo wadar ogol ee lagu gaaro dhammaan go'aanada taabanaya arrimaha siyaasadda. Waxay tilmaamtay in go'aanka madasha uusan saameyn ku yeelanayo arrimo masiiri ah, taasna u baahan tahay in dhammaan dhinacyadu ay isku raacaan. Dhawaaqa ka yimid Puntland wuxuu ku biirayaa go'aamo adag iyo digniino madaxweyne Xasan Sheekh ooga yimid madaxweynta dalka oo ka digay ficiladiisa la xiriira wax ka beddelka dhammaan qodobada siyaasadda taabanaya, laakiin sida Xasan Sheekh u wajaho qodobadan ayaa la eegi doonaa.
Deni iyo Xasan Sheekh inkastoo ay wadaay iyo saaxiib siyaasadeed ahaayeen sanadihiina dhaafay, haddana labadii sano ee lasoo dhaafay xiriirkooda ma ahayn mid wanaagsan. Sanadka sii dhammaanayana labada dhinac waxaa la xaqiijiyey in wadahadaladooda dhanka telefoonka ay xitaa aada uga hooseeyeen sidii la filan karay. Waa hagaag daawada, adiguna fikrad haddii aad arrintaas ka qabto fadlan qaybta hoose nagula wadaag iyo warbixinada aad doonaysid inaan falanqeyn markaasi ku sameyn.